Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xalay la wareegay xilli dambe deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ay isaga baxeen ciidamada naflacaariga SNM. Xalay ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ka sameeyay aagga deegaanada kala duwan ee ka agdhow magaalada Caynaba. Oog oo ahayd meesha ugu muhiimsan ee naflacaarigu ay doonayeen in difaacyada ay ka samaystaan ayay gebi ahaanba isaga baxeen kadib markii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay wax yar u soo jirsadeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ugu dambeyn abbaara 4tii habeennimo saqdhexe ama 10 saac oo habeennimo saqdhexe waxa ay galeen gudaha deegaanka Oog ee gobolka Sool. Aroornimo hore ayaa ay dadku isu soo baxeen, bulshada ayaana dhammaan la isugu geeyey meel magaalada ka tirsan, halkaas oo ay ciidamada xaqudirirka ah saraakiisha hogaaminaysa kula hadleen, waxayna u sheegeen in aysan jirin dhibaato gaar ah oo ay wadaan beegsi iyo sidoo kale cid wax loo dhimayo toona. Waxaana saraakiishu ay si cad u sheegeen in ay u diyaarsan yihiin in ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira isku dayada weerar ee naflacaariga SNM ay wajahayaan ama doonayaan. Waxaa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC ay u sheegeen dadka gobolka Sool iyo magaalooyinkan gacanta ay ku hayaanba in ammaankooda ay sugayaan, aysanna jirin cid gaar ah oo dhibaato loo geysan karo, la beegsan karo ama wax tallaabo ah laga qaadi karo. Taas ayaana waxa ay ahayd go'aan iyo sidoo kale rajo muujinaysay in mar walba lama huraan ay tahay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Sidoo kale waxay taasi muujisay in go'aanadooda iyo tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in si weyn ay u liidato, isla markaana ay u sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aanadooda wax ku oolka ah, isla markaana ay si toos ah qalinka ugu duugeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo caddaynaya mawaaqiftooda iyo sidoo kale rajooyinkooda intaba. Dhammaanna tallaabooyinka iyo go'aanada ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka u soo dhigaya in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan wax walba oo naflacaariga SNM ay isku dayaan. Oog waxay ahayd deegaan muhiim u ah naflacaariga SNM, waxay u arkayeen meel ay ka difaaci karaan rajooyinkooda ah inay kusii sugnaadaan gobolka Sool. Waxay sidoo kale u arkayeen inay tahay calaamad muujinaysa in weli gobolka Sool ay ku sugan yihiin. Taas ayaana waxa ay ka dhigaysay in lama huraan ay noqonayso in tallaabooyin ad adag iyo go'aano rasmiya ay dhinacyadu isla qaataan. Ciidamada xaqudirirka SSC-na waxa ay fahansan yihiin dhammaanba isku dayada iyo waxyaabaha ka guuxaya gudaha naflacaariga SNM. Isku dayadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana ka dhignaa in lama huraan ay tahay meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Meelmarinta go'aanadan iyo tallaabooyinkan goonida ah ee dul hoganaya ayaana waxay ahayd mid aan marnaba indhaha laga qabsan karin. Sidoo kalena waxay u muuqatay inay ahayd tallaabo si toos ah bannaanka usoo dhigaysa in naflacaarigu ay jabeen, guuldaraysteen, aysanna jirin wax dambe oo u haray. Walow naflacaarigu ay qaadanayeen go'aanba go'aanka uu ka daran yahay kana liito, haddana ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda in ay jawaab rasmiya ka bixiyeen dhammaanba isku dayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Sidoo kalena lama huraan ay ka dhigeen in la qaato go'aano iyo tallaabooyin muhiim ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay qalinka ku duugeen wax walba oo la xiriira isfaham la'aanta iyo kala duwanaanshiyaha naflacaariga iyo bulshada. Oog dadkeedu waxaa loo sheegay in aysan wax dhibaataa u qaadan ciidamadan la wareegay deegaanka, inaysan jirin dhibaato gaara oo ku dhacaysa, inaysan jirin wax gaar oo iyaga lagu beegsanayo. Taas ayaana ciidamada xaqudirirka SSC waxay u sheegeen inay tahay go'aanka kama dambaysta ah iyo tallaabada rasmiga ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada, dhibaatooyinka, jabka, go'aanada.
Iyo sidoo kale baylahdii ay u geysteen naflacaariga SNM. Dadka deegaanka Oog ayaa saraakiisha xaqudirirka SSC waxay si cad ugu sheegeen in waxa keliya ee hadda hortooda yaalla, islamarkaana lama huraanka ay tahay inay dhaqan geliyaan, ay tahay in ay si toos ah u qaataan go'aan ah inay taageeraan ciidamada xaqudirirka SSC. Sababtana ciidamadu waxay ku sheegeen inay tahay in naflacaariga SNM ay dayaceen, baylihiyeen, aysanna jirin wax gaar ah oo dhankooda laga suga. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaana waxay u muuqdeen in ay si toos ah u dhiirigelinayaan wax walba oo naflacaariga SNM ay qaadanayaan. Sidoo kalena waxay ka dhignayd in ay bannaanka soo dhigayaan dhammaanba ceebaha, culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Taas ayaana waxay ka dhigtay in si toos ah naflacaariga SNM ay u baneeyaan Oog iyo Caynaba, islamarkaana ciidamada xaqudirirka SSC aysan u gudbin dhanka magaalada Caynaba weli, oo Oog ay waqtigooda ku qaadanayaan lana wareegeen. Muuse Biixi ayaa lala yahay jaan iyo cirib meel uu dhigay, lama hayo wax war ah oo la xiriira noloshiisa. Keliyana waxaa la ogyahay in uu u ambabaxay waddanka Jabuuti, halkaas oo uu aaday arrimo caafimaad. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu wajahayaa culays dhinacyo kala duwan ah, waxaana taas ay ku sababtay in xaaladiisa laga dayriyo uuna ka ambabaxo deegaanada Somaliland gebi ahaanba. Xaq u dirirka SSC-na waxa ay sii wataan gudashada waajibaadkooda, waxayna si toos ah qalinka ugu duugayaan marba mar ka dambeysa go'aanba go'aanka uu ka culus yahay, iyagoo sidoo kale meel marinaya tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda intaba. Arrimaha horyaalla, go'aanada iyo tallaabooyinka ayaa waxay ka dhigayaan hadda in ay naflacaarigu aysan hayn wax tallaabo ah. Xubnihii jabka marka uu gaarayo hogaaminayay ayaa weli hogaaminaya, mana jirto wax isbeddel ah oo lagu sameeyey. Sidoo kale xubnihii xilligaas saraakiisha u ahaa ayaa weli dhinacyada saraakiil u ah. Sidoo kalena waxay u muuqataa xaaladdu in ay kasii darayso oo ay faraha kasii baxayso. Naflacaariga ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayaan tallaabooyin ad adag, waxayna si toos ah qalinka ugu duugayaan go'aamo cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay inay banneeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Xaqudirirka SSC-na waxay mar walba qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka wanaagsan yahay, iyaga oo kusii siqaya deegaanadoodii, islamarkaana doonaya ugu dambeyn xadka rasmiga ah in ilaa iyo Burco ay kasoo xiraan oo ay si toos ah u keenaan go'aan kama dambeysa. Naflacaarigu marba mar ka dambeysa waa ay sii guuldaraysanayaan, way sii jabayaan, xaaladdu way kusii adkaanaysaa, wayna sii xumaanayaan. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in ay qayb ahaan liitaan, hooseeyaan oo meeshii ugu liidatay ay wax ka marayaan, naflacaariguna ay si walba u hooseeyaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona guuldarooyinka tooska ee naflacaariga iyo jabka gaaray ciidamadooda.